Dowladda Israel waxa ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland inuu yahay dal madax bannaan, taasi oo horumar weyn u ah oo ku yimiday dadaalada ay ugu jirtay Somaliland helidda aqoonsi caalamiya tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day inteeda kale ee Soomaaliya 1991-kii, markaasi oo laga joogo 34 sanno ka hor. Haddaba warbixinteenna waxaynu ku eegi doonnaa sida uu ku yimi aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, dariiqyada uu soo maray, cidda ka shaqaysay iyo sida loo ilaaliyey xogta rasmiga ah ee xidhiidhka dowladaha Talaabiib iyo Hargeysa ee muddada socday, iyo sidoo kale dalalka adduunka ee arrintani ay firkanaxa ku noqotay. Aynu ku bilowna, daawadayaale, ku dhawaaqista aqoonsi ay Somaliland ka heshay 26-kii bishan ee dalka awoodda badan ee Israel ayaa waxa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar waxa uu Jimcihii markii lagu dhawaaqay aqoonsiga kadib waxa uu sheegay in heshiiska uu qayb ka yahay heshiis lagu dhisayo xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa, kaasi oo ay ka mid yihiin furitaanka safaarado iyo magacaabista safiiro deg deg ah oo iman doona magaalooyinka Talaabiib iyo Hargeysa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel ayaa dhankiisa sheegay bayaanka aqoonsiga uu ku yimi ruuxda heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, kaasi oo ah heshiis lagu caadiyeynaya xidhiirka rasmiga ah ee Israel ay la yeelanaysa dalalka Carabta, kaasi oo sannadkii 2020-kii uu bilaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aqoonsigu yimiday sanad kadib wadahadallo dhexe oo dhex maray labada dal, islamarkaana uu faray wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel inay si deg dega u habayso una rasmiyeyso xidhiidhka labada dal. Falanqeeyayaal kala duwan oo arrimaha dunida iyo istaraatiijiyadda amniga si weyn ula socda ayaa Israel waxay u sheegeen in aqoonsiga dowladda ka go'day Soomaaliya uu dan istaraatiiji ah u noqon doono Israel, in aqoonsi ay dowladdiisu siisay dalkan ka go'ay Soomaaliya intiisa kale ay u keeni doonto islamarkaana u doqon doonto Israel dan istaraatiiji ah, maadaama Somaliland ay ku dhowdahay dalka Yemen, halkaasi oo Israel labadii sanno ee lasoo dhaafay ka fulisay duqaymo cirka ah oo ballaaran oo ka dhana fallaagada Xuutiyiinta oo dhibaato ba'an oo dhanka duqaymaha ku haya guud ahaanba dalka Israel. Dhanka kale, warbixin bishii Noofembar ay soo saartay hay-adda daraasaadka amniga qaranka ee Israel ee loo soo gaabiya magaceeda INSS, Institute for National Security Studies, oo ah xarun cilmi baadhis oo Israa'iili ah, ayaa lagu sheegay in dhulka Somaliland uu u adeegi karo saldhig wanaagsan oo ka dhan ah Xuutiyiinta iyo sidoo kale la socodka arrimahooga, kuwaasi oo qayb ka noqon kara dadaalada iyo howlgallada Israel ay ku doonayso inay kaga hortagto kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta, sidoo kalena ay la socoto taageerada saadka ah ee dhanka sharci darrada ah ee uga yimaada Xuutiyiinta waddanka Yemen iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee Badda Cas u mara dalka Iiraan, oo isagu la aaminsan yahay inuu xulafo dhow leeyahay Xuutiyiinta, islamarkaana hubka ku caawiya Xuutiyiinta waddanka Yemen. Warbixinaha aqoonsi raadinta Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dalka Somaliland uu hore u martigeliyey saldhig ciidan oo uu maamulo Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku yaala Berbera, ayna ku jirta dekedda, maalgashi, saldhig ciidan iyo garoon diyaaradeed oo ay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xamuulka. Falanqeeyayaasha ayaa waxa ay u soo jeediyeen Israa'il in saldhiggaasi yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah ololaha Imaaraadka ee ka dhanka Xuutiyiinta Yemen. Dhanka kale, Somaliland iyo Maraykanka oo arrintani si dhow ugala socday ayaa lagu sheegay warbixinaha soo baxaya in bilihii Mey iyo Noofembar ay shaaciyeen inay tegeen Somaliland saraakiil ciidan oo Maraykan ah oo ku jira sarkaalka ugu sarreeya Maraykanka ee Afrika, kuwaasi oo booqday Somaliland, islamarkaana ay la socdeen amaba ka dambeeyeen wafdi kale oo Maraykana, kuwaasi oo la filayo inuu dhowaan booqdo gudaha Somaliland iyo saldhigga Berbera. Mashruuca aqoonsi raadinta Somaliland ee hadda midho dhalay aakhirka sanadka 2025-ka ayaa sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday inuu soo bilaabmay sanadkii 2023, islamarkaana la sheegay inuu hagayey inta badan siyaasadda maamulka labaad ee Donald Trump ee dalkaasi markiisi labaad xukumaya, waxaana ujeedkiisu ahaa in Somaliland la aqoonsado si ay u noqoto tallaabo ka hortag ah oo lagaga jawaabayo hoosudhaca doorka Maraykanka ee Jabuuti, halkaasi oo saamayntiisu sii yaraanayso islamarkaana ay kor u sii kacayso saamaynta Shiinaha ee dalka Jabuuti iyo Geeska Afrika oo sii kordhaysa. Bishii Ogost ee sanadkan gebagabada ah, senatarka laga soo doorto Jamhuuriga ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka ee Ted Cruz ayaa warqad uu diray Trump waxa uu ku sheegay islamarkaana uu ka codsaday inuu aqoonsado Somaliland.
Mr Cruz wuxuu sheegay inay Somaliland xulafo la tahay Israa'il, islamarkaana ay muujisay taageero ay u hayso heshiisyada siyaasadeed ee uu aasaasay Madaxweyne Donald Trump, kaasi oo muddaxileedkiisii hore ee madaxweynenimo ee waddankaasi xukumayey sameeyey heshiiska caadiyeynaya xidhiidhka Carabta iyo Israa'il ee loo yaqaano Abraham Accord. Inkasta oo warbixinihii ugu dambeeyey ee soo baxaya tan iyo dhawaaqii aqoonsiga ee Benjamin Netanyahu ee Somaliland uu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday ay sheegayaan in markii soo jeedinta aqoonsiga Somaliland la geeyey Aqalka Cadda, isaga oo ay ka shaqaynayaan aqoonsigaasi Somaliland xildhibaanada sanadka, ganacsato reer Maraykana balse dhalash ahaan ka soo jeeda Israa'il, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maamulka Maraykanku uu ku kala qaybsamay arrinta aqoonsiga Somaliland, iyada oo qaar ka mid a madaxda waddankaasi ay ka baqayeen in tallaabadaasi ay khatar gelin karto iskaashiga militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya, maadaama Maraykanku uu ciidan u joogo Soomaaliya, halkaasi oo ku taageero ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Islaamiga ee Soomaaliya ka dagaalama ee ASA. Soo jeedimaha aqoonsi ee Maraykanka loo bandhigay bilowgii wadaxaajoodyada aqoonsi raadinta ee Israa'il iyo dalalka reer galbeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee dalkani dhaca Geeska Afrika uu u leeyahay mandaqada iyo xidhiidhka Maraykanku la yeesho si uu saldhig ugu yeesho gacanka Cadmeed oo ku yaala marin biyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab. Waxaana lagu xusay in Somaliland oo ah dal uu gumaysan jiray boqortooyadii Ingiriisku ay kadib midoobeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya, balse burburkii dowladdii militariga ahayd ee dhexe ee Soomaaliya kadib oo guud ahaanba dalkii Ingiriisku gumaysan jiray ee Somaliland ay noqotay dowlad madax bannaan oo leh wax kastoo ay leedahay dowlad la aqoonsan yahay, iyada oo si gaara loogu xusay warbixinaha qabsashada nidaamka doorashooyin dimuqraadi ah oo ay ka dhaceen amaba u dhacay nidaam wareejinno awood badan oo nadiif ah, islamarkaana ay xilka kula kala wareegeen in ka badan afar madaxweyne oo si dimuqraadi ah loo soo doortay. Inkasta oo warbixinaha loo gudbiyey Maraykanka lagu xusay inay jireen dhibaatooyin hoose oo aan badnayn oo ku yimiday xaglin dhinaca dimuqraadiyadda ah oo lagu eedaynayo dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland. Dhammaanba warbixinaha la geeyey Aqalka Cad ayaa waxaa ugu dambeyn laysla gartay in dowladda ugu awooda badan adduunka ee Maraykanku, gaar ahaan Trump oo madaxweyne ka uu aqoonsi rasmiya siiya Somaliland, isagoo sidoo kale ka shaqeeyey in xidhiidhka koowaad ee dhanka diblomaasiyadda lagu bilaabo dalka Israa'il oo ah kan koowaad ee ku dhawaaqay aqoonsiga rasmiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqeen. Waxaana muddadii ay socdeen dadaalada kala duwan ee xidhiidhka ay ku sameynayeen Hargeysa iyo Talaabiib lagu dadaalay in la ilaaliyo xogta xidhiidhka labada dowladood si aanay u iman carqaladayn ka timaada dowladda Muqdisho fadhigeedu yahay oo iyadu ku doodaysa in dalka Somaliland uu qayb ka yahay dalkeeda. Dowladda Maraykanka oo dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland si weyn uga shaqaynaysay ayaa waxaa sidoo kale madaxweynaha dalkaasi la weydiiyey tallaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Israa'il Netanyahu uu ku aqoonsaday dal madax bannaan oo jira inay ahaato Somaliland. Waxaanu Master Trump sheegay inuu arrintaasi si dhow ula socdo, sidoo kalena ay dowladdiisu ka fiirsan doonto waxay dhankiisa ka yeelayaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhulgariir xoogan uu ku noqday dalalka ka soo horjeeda in Somaliland ay qayb ka noqoto dalalka caalamka, waxaana wadamada aan ku farxin aqoonsiga Hargeysa Talaabiib ka heshay kow ka ah dalalka jaarka ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ilaa hadda isu dayaya inay helaan dalal garab ku siiya inay carqaladeeyaan amaba cambaareeyaan aqoonsiga caalamiga ee dowladda Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Tallaabadaasi aqoonsiya ee Somaliland ay Israa'il waxaa cambaareeyey oo sidoo kale iyaguna xusid mudan qaybna ka ah dadaalada ay wadaan Jabuuti iyo Soomaaliya, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Islaamka iyo dalal kala duwan oo gaara, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay ka xun yihiin in Israa'il ay ka shaqayso kala jarista dalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale Israa'il ku eedeeyey waxa ay ugu yeedheen hindisaha Israa'il ee la jaan qaadaya siyaasaddeeda ballaadhinta iyo dadaalada ay kaga hortegayso aqoonsiga dowladda Falastiin, waa sida ay sheegeen. Waxaanay sidoo kale tilmaameen inuu ka dhigan yahay faragelin cad oo lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'il ay ku dhawaaqday guud ahaanba Somaliland. Dhammaanba qodobadaasi kor aan ku soo sheegnay ee ah tallaabooyinkii iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalkii ugu horreeyey, iyadoo maalmaha soo socda la filaya inay dalal kale ku dhawaaqaan, ayaa noqonaya ta hirgelisay in Israa'il ay noqoto waddankii koowaad ee Somaliland ugu dhawaaqa inuu si rasmiya u aqoonsaday.